Shaafi.
Mustaqbal runka hadal kor u qaada garaadka bulshada kana fog xalad abuur. Mustaqbal, warbaahin wax dhista.
Galab wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada warka galab Mustaqbal idiin hayso kuwooda ugu waaweyn.
Dowlad goboleedka Puntland oo kasoo horjeestay shir uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya oo dhex maraya dowladda dhexe, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Guddi ahaan kuma qanacsanin kumana talagalshanin in aan nahay hay-ad ku fashilanta shaqadeeda. Anse waxaa nahay hay-ad shaqadeeda guul ka gaartay, si fiican u qabatay, si fiican u tababaran.
Waa guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo si cad u sheegtay inay iscasilayaan haddii lagu helo wax dembi ah xilli lagu dhaliilayo in ay gaabiyeen.
Maxkamadda ciidamada oo bilowday dhageysiga eedo loo haysto askari dil u geystay muwaadiniin ku noolaa degmada Boondheere bishii Ramadaan.
Madaxweynaha Somaliland oo xilka qaadis iyo magacaabis ku sameeyey qaar ka mida guddoomiyayaasha gobolada.
Golaha wakiilada maamulka Puntland oo soo saaray 13 qodob oo ay ugu soo horjeesteen matalaada la siiya gobolka Banaadir.
Madaxweynaha u yahay Ismaaciil Cumar Geelle, waxaan leeyahay oo aan la qabaa oo aan xoojinayaa, waxaan mahadsanidin. Waxaan kaloo aan xusayaa gogoshaasi inay ka dubnayd goblaha kale.
Waa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare oo dowladda Jabuuti uga mahad celiyay dadaalkii ay ka soo qaadeen dhismaha dowladnimada Soomaaliya.
Akhbaaraadka dibaddana waxaad dhegaysan doontaan koox hubeysan oo weerar dad ay ku dhinteen ku qaaday suuq ku yaala dalka Bakistan iyo kiisaska COVID-19 ee dalkaas oo kordhay.
Master Xogside.
Haa?
Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Waa galab Isniina, taariikhdu ay ku asteysan tahay 29-ka bisha lixaad sanadka 2020. Kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Nasriin Maxamed Ibraahim ayaa soo saartay.
Dowlad goboleedka Puntland ayaa kasoo horjeesatay shirka uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya ee dhex marayo dowladda dhexe, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Puntland waxa ay bilowday in ay kasoo horjeesato go-aankii ay baarlamaanka Soomaaliya ku ansixiyeen matalaada gobolka Banaadir. Waxa ay sheegeen in Puntland uu kusoo aadi doono saami aan u qalmin. Sidoo kale waxa ay sheegeen golaha wakiilada Puntland inay soo saareen 13 qodob oo ay uga soo horjeesteen matalaada la siiyey ee gobolka Banaadir. Waxaa isku soo koobaya Nasriin Maxamed Ibraahim.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa 24-kii bishan waxa uu shir looga hadlaya xaalada guud ee dalka uu ku casuumay madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Hase yeeshee shirkaasi waxa uu qabsoomay qaab muuqaal ah, balse waxay u muuqataa in shirka hadda uu baaqday marka la fiiriyo sida maamul goboleedyada qaar ay uga soo horjeesanayaan. Inkastoo dhammaan dowlad goboleedyada aysan kasoo wada jawaabin casuumaada madaxweyne Farmaajo ee ah qabashada shirka inta u dhexaysa 5-ta ilaa iyo 8-da Luuliyo 2020-ka, ayaa haddana waxaa soo kordhaya xaalado keeni karta in shirkaasi uu baaqdo. Dhowaan waxaa shir dhanka internetka ee video conference ku yeeshay madaxweyne Farmaajo madaxda dowlad goboleedyada, waxaana intooda badan ay ku baaqeen in la joojiyo xeerarka doorashooyinka oo baarlamaanka ay ka doodayeen, hase yeeshee aysan dhicin.
27-dii bishan ayaa xildhibaanada golaha shacabka waxay ansixiyeen in gobolka Banaadir uu aqalka sare uu ku yeesho 13 xubnood, waxaana taasi si weyn uga soo horjeestay Puntland, Jubbaland oo la aaminsan yahay inay yihiin laba maamul goboleed oo xulufo ah. Shirka oo aanan caadi ahayn oo ay maanta yeesheen golaha wakiilada Puntland ayaa waxay kasoo horjeesteen qodobadaasi, waxayna soo saareen 13 qodob oo iyagu ay ku sheegayaan inay uga soo horjeedaan waxyaabaha la xiriira 13-ka xubnood ee gobolka Banaadir laga siiyey aqalka sare iyo xeerka doorashooyinka dalka. Waxaana xukuumadda Puntland ay soo jeediyeen in ay ka baaqsato shirkii uu ku dhawaaqay dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray xaalada siyaasadeed ee dalka, sida arrimaha doorashooyinka, matalaada gobolka Banaadir iyo xeerarka ay ansixiyeen xildhibaanada golaha shacabka. Kulanka ay maanta xildhibaanada Puntland ku yeesheen Garowe ayaa waxay kasoo saareen war-saxaafadeed ka kooban 13 qodob, iyagoona ku sheegay in marnaba aysan ogolaan doonin xeerarka doorashooyinka oo ay ansixiyeen xildhibaanada golaha shacabka. Sidoo kale golaha wakiilada Puntland waxay gebi ahaanba diideen matalaada gobolka Banaadir ee aqalka sare laga siiyey 13 xubnood, iyagoona sidoo kale sheegay in hadaljeedintii guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka u muuqatay mid guddiga uu ku fashilmay shaqooyinka loo igmaday in ay qabtaan. Golaha wakiilada Puntland ayaa sidoo kale sheegay inay aaminsan yihiin in gobolka Banaadir, Sool iyo Sanaag ay xaq u leeyihiin inay helaan matalaad aqalka sare iyada oo loo marayo habraaca dastuurka dalka. War-saxaafadeed ka soo baxay golaha wakiilada Puntland oo aada u dheer ayaa waxaa loogu baaqay xukuumadda Puntland in aysan ka qeybgelin shirka uu ballanqaaday madaxweyne Farmaajo, waxaana sidoo kale ay sheegeen in Puntland ay qaadacayso go-aan kasta oo lagu badbaadinayo jiritaanka iyo masiirka Puntland, waa go-aanada lagu baabi'inaye.
Waad mahadsan tahay, Nasriin Maxamed Ibraahim. Gudoomiyaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa si cad u sheegtay inay iscasilayaan haddii lagu helo wax dembi ah, xilli lagu dhaliilay inay gaabiyeen. Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yarey, gudoomiyaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka oo warbaahinta dowladda kala hadashay shacabka Soomaaliyeed, ayaa sharaxaad ka bixisay habka ay u dhaceyso doorasho qof iyo cod ah oo ay dalbatay in lagu daro sanad iyo 3 bilood si loo dhammaystiro waxyaabaha ay ku suurtogali lahaayeen qabsoomidda doorashooyinka qaranka. Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa faahfaahinaya.
Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey, oo la hadashay warbaahinta dowladda, waxay ka jawaab celisay eedeyn kaga timid xisbiyada mucaaradka oo la xiriirta inay iska casisho shaqada qaran ay hayso, maadaama ay ku fashilantay inay qabato doorasho wakhtigeeda ku dhacdo. Guddoomiye Xaliime Yarey waxay sheegtay inaysan ahayn guddigooda dad dembiilaah oo qaban waayey shaqadii loo diray, balse ay horey u gudbiyeen in baahi badan loo qabo in la helo qalabka doorashada laga maarmaanka u ah. Iyadoo hadalkeeda sii wadata ayay sheegtay inaysan weli helin waxyaabihii muhiimka u ahaa doorashada, sida dhaqaalaha lagu qabanayo, qalabka codbixinta iyo agabyada kale ee muhiimka u ah in lagu qabto doorashada dadweyne ee la filayo in Soomaaliya ay ka dhacdo.
Horta hay-ad shaqaynaysa oo diyaar u ah inay shaqayso oo howl wada kuma lihi inay 100% wada saxmi doon. Dadku uma wadan qaadan doonaan inay 100% wada sax. Waxaa dhici karta annaka 100% inaan sax isla nahay oo howshii sidii aan ugu talagalna ama sidii aan aqoonteeda u yeelana inaan qabno, laakiin dhanka kale markii laga fiiriya waxaa dhici karta saan wax u wadno inay dad ay dhibi karto. Laakiin annaka guddi ahaan kuma qanacsanin kumana talagalshanin in aan nahay hay-ad ku fashilanta shaqadeeda. Anzi waxaa nahay hay-ad shaqadeeda guul ka gaartay, si fiican u qabatay, si fiican u tababaran.
Guddoomiyaha Xaliime Yarey waxay sheegtay inay ku kalsoon tahay sida hay-adda shaqada u wado iyo weliba wada shaqaynta ka dhex jirta xubnaha guddiga doorashooyinka.
Intii hay-ad Soomaali ay asturan tahay asturan, intii hay-ad Soomaali ay shaqayn karta ay shaqayso, 200 oo shaqaalahoo tababaran oo mid walba midka kale ka daran yahay jooga. Waxay leedahay Secretariat, waxay leedahay agaasimayaal, waxay leedahay xoghayo joogto, waxay leedahay la taliyayaal runtii dhaxalgal ah, waxay leedahay guddi commission ah oo 8 qof ka kooban oo runtii diyaarsanay leedahay. Hal tusaale waxaan kaaga soo qaadaya: maanta wadankeena sir qarsoon ma jirto. Hay-adda shaqaynaysa howlaheeda bannaankay yaalaan. Annaga 27-kii May inaan baarlamaanka hor nimaadnay ahayd, ka horaanan ka shaqaynay jadwalkii aan soo bandhignay. Hal qof oo ka hadlay iyo hal qof oo sheegay waxa aan soo wadnay ama ogaaday ma jirin. Taasna waxaan ku gaarnay integrity-ga iyo asluubta uu guddiga doorashada madaxa bannaan leeyahay.
Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey, ayaa maalin ka hor waxa ay baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, ka hor sheegtay in guddigooda u baahan yahay 13 bilood si loo qabto doorashada horey u ballamiyeen.
Maxkamadda ciidamada ayaa bilowday dhageysiga eedeyn loo haysto askari dil u geystay muwaadiniin ku noolaa degmada Boondheere bishii Ramadaan. Dhacdadan ayaa dhageysigeeda u guda gashay maxkamadda ayaa ahayd mid ay ka argagaxeen dadka ku nool degmada Boondheere, taasi oo sababtay in la sameeyo banaanbaxyo gilgilay magaalada si muwaadiniintaasi ay cadaalad u helaan. Baaris dheer kadib, maxkamadda ciidamada ayaa u fadhiisatay dhageysiga dacwadda. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa dhammaystiray.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta waxay bilowday dhageysiga dacwadda askari 24-kii bishii Abriil xilli habeena magaalada Muqdisho ku dilay laba qof oo shacab ah. Askariga oo lagu magacaabo Dable Booliis Xasan Aadan Xasan ayaa waxaa 1-dii bishii Ramadaan agagaarka isgoyska Jubba oo uu magaalada Bandow la xiriira COVID-19 ku jiray ku dilay Xasan Cali Cadaawe iyo Madiine Cabdulaahi Cabdi. Xeerlaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Cabdulaahi Buure Kamey ayaa weydiistay garsoorayaasha maxkamadda in lagu xukumo Dable Booliis Xasan Aadan Xasan ciqaab u dhiganta dilkii uu u geystay labada marxuum.
Ammaanka oo u furan inuu la galo qoray xabaddii dhuunta saaranta, horta khaladka koowaad bay ahayd. Tii labaad, sida dhakhtarku soo caddeeyey iyo sawirka marxuumkas aad ka arkayso, xabaddu meesha ay qofka ka gelayso way yartahay, meeshay ka baxaysaa weyn, laakiin marxuumka meeshay ka gashay waa weyn, sababtoo qoriga afsaar buu u ahaa, afsaar buu u saaray, wadnaha uga saaray. Sidaa darteed, maadaama uu dil bareer ah u dilay marxuumka, waxaan codsanaynaa in ciqaabta u qalanta oo ay qorayaan aayaadka iyo aayaadka Qur'aanka iyo qodobada aan ku soo eedaynay oo ah dil toogasho ah.
Qareenadii u doodeeyey eedeysane Dable Booliis Xasan Aadan Xasan ayaa codsaday in magta eedeysanaha la saaro taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, maadaama askariga uu fulinayey amarka taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee ahaa in la kala fogeeyo dadka sabab la xiriirta COVID-19. Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa soo xiray dhageysiga dacwadda loo haystay Dable Booliis Xasan Aadan Xasan.
Dhegaysiga dacwada lidka ku ahayd eedaysane Xasan Aadan Xasan intaas ayay ku dhammaystiran tahay, maxkamadda ayaana go'aan ka soo saaraysa.
Dilkii sababay bandowgii ka dhacay caasimadda ayaa ilaa hadda aan la ogeyn, iyadoo ilaa haatan ay dowladda aysan ka jawaabin bandowga iyo halka uu ku dambeeyo. Abshir Cabdulaahi Amiin, warbaahinta Mustaqbal, Muqdisho.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ayaa dowladda Jabuuti ugu mahadceliyay dadaalkii ay kasoo qaadatay dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Dowladda Jabuuti ayaa lagu xasuustaa martigelintii iyo dhigistii gogoshii nabdeed ee Carta, taas oo bilow wanaagsan u noqotay geedi socodka nabadda iyo dowladnimada Soomaaliya. Waxaana mar kale la xusay doorka dowladda Jabuuti ay ku lahayd horumarka Soomaaliya. Yaxye Maxmuud Maxmed ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Mawlid Xuseen Guhaad, oo ka hadlaya munaasabad lagu maamuusayay 20 sano guuradii kasoo wareegatay shirkii Carta, ayaa waxa uu ka hadlay kaalinta Jabuuti ee xilligaas. Waxa uu sheegay in Jabuuti ay muujisay kaalin garab istaag muhiim ah, isagoo la barbardhigay shirkii Imbagaasi, kaas oo iyana loo qabtay hogaamiye kooxeedyadii iyo kooxihii ku hardamayay talada dalka. Gudoomiye Mawlid Guhaad waxa uu sheegay in labadaas shir ee Carta iyo Imbagaasi ay ku kala duwanaayeen kaalinta Jabuuti, maadaama kii Carta muddo kooban uu socday, halka kan Imbagaasina uu dheeraa. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Mawlid Xuseen Guhaad waxa uu ammaanay Jabuuti oo uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay abaal u hayaan.
Shacabka reer Jabuuti ee uu hogaamiyo madaxweynaha u yahay Ismaaciil Cumar Geelle Waxaan leeyahay oo aan la qabaa oo aan xoojinayaa, waxaan mahadsanidin. Waxaan kaloo aan xusayaa gogoshaasi inay ka duwneed goblaha kale. 6 bilood ayay jirtay. Gogoshii ku xigtay waxay ahayd tii Imbagaasi. Waxaan rabaa gogoshii Imbagaasi inaan wax yar ka idhaaho. Imisay jirtay? Barbardhig sameeya, waa 2 sano iyo bilo. Tanna waxay jirtay 6 bilood oo maalmo dhiman. Farqiga u dhexeeya muxuu noqon karaa? Waa gogol walaal iyo mid deris, gogol walaal iyo mid deris. Meeshaasi waxaa ka soo baxay ayada nafteeda guul lama ilaawaana oo aad mooddo dadka inta badan inayan xusin. Caawase laga yaabo inaan xuso oo aan sheego, aan caddeeyo.
Geesta kale, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Aqalka Sare Mawlid Xuseen Guhaad ayaa wuxuu ammaan kala dullacay hogaamiye kooxeedyadii xilligaas ogolaaday wadahadalka. Waxa uu sheegay in geestooda ay qaateen kaalin wanaagsan oo nabadeyn ah. 20 sano kadib maanta ayuu sheegay in dalka ay ka shaqeynayaan horumarintiisa.
Dadku waa qaldamaa, waxaana u khayr badan kii ka toobad keena. Raaskambooni ama aan idhaaho gobollada dhexe ilaa Kismaayo, waad og tihiin ragaad u xoog badan oo loogu yeedho hogaamiyo kooxeedii ayaa jiray. Dowladdii Cabdiqaasin markii ay shaqayn weysay, raggaasi waxay garteen waxa maanta aan u fadhinno inay qayb ka noqdaan. Hubkii iyadoo ayan jirin dowlad ku duushay iyo cid hubka ka dhigtay iyo cid qasabtay inay hubkii dhigeen, ay garteen inay shacabka u toobad keenaan, u shaqeeyaan, service ay u sameeyaan, dembiga ay ka galeen beddelkeeda ay wanaag sameeyaan. Waxaan leeyahay raggaasi waxaa weeye geesiyaal tanaasul, ma ahan geesiyaal dagaal. Geesinimadu ma ahan ninka qoriga iyo xoogga wax ku xalliya. Waxaa weeye ninka awooda, ninka xoog wax ku haysta, ninka cid wax ka qabanaysa ay jirin ee inta gacmaha ka taaga yidhaaho, "Waxaan diyaar u ahay inaan idiin shaqeeyo." Waad ogtihiin raggii noocaas ahaa inay service dadka u sameeyeen, wasiirro noqdeen, ilaa haddana intii dhimata mooye inta kale maqaam wanaagsan inay ka hayaan dalka, gaar ahaan golaha aqalka.
Muqdisho ayaa xalay lagu qabtay munaasabadda lagu maamuusayay 20 sano guuradii shirkii Carta, halkaas oo guud ahaan beelaha, siyaasiyiinta iyo xubnihii hogaamiye kooxeedyada ay wada tageen, heshiisna ay kusoo gaareen.
Mahadsanid, Yaxya. Weli waxaad dhegeysanaysaan warka galab ee Mustaqbal. Madaxweynaha Somaliland ayaa xilka qaadis iyo magacabis ku sameeyey qaar ka mida guddoomiyeyaasha gobolada. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta sameeyey xilka qaadis iyo magacaabis kadib wareegto kasoo baxday xafiiskiisa magaalada Hargeysa. Wareegtada madaxweynaha ayaa u qornayd sida tan: Wareegta madaxweyne ku Yaasiin Maxamed Shide Ibraahim, guddoomiyihii hore ee gobolka Hawd; ku Cabdiraxmaan Axmed Cali Muuse, guddoomiyihii hore ee gobolka Awdal. Og wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Ujeedo xilka qaadis. Mudanayaal, sida aada la socotaan, xilka qaranka ayay dabiicigiisu tahay in uu meerto noqdo oo hadba loo igmado ciddii hanan karta. Sidaa darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaado xilalkii aada horay u hayseen. Waxaan idinka mahad celinayaa muddadii aada hayseen xilalka qaranka. Magacaabidda: markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 90aad, markaan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markaan ku qancay in ay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanayso xilkan, markaan sameeyey la tashi ballaaran, waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan xilalka u magacaabo mas-uuliyiinta hoos ku xusan oo kale ah: Maxamed Axmed Caalin Yuusuf, guddoomiyaha gobolka Awdal; Axmed Cismaan Xasan Cilmi, guddoomiyaha gobolka Sanaag; Axmed Maxamed Xaashi Ducaale, gudoomiyaha gobolka Saaxil. Axmed Cige Maxamed Geedi, gudoomiyaha gobolka Hawd. Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, gudoomiyaha gobolka Gabiley. Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, gudoomiyaha gobolka Saraar.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ugu dambeyntiina, koox hubeysan ayaa weerar waxa ay ku qaadeen suuq ku yaala dalka Bakistan, weerarkaas oo ay dad ku dhinteen. Rag hubeysan ayaa waxaa la sheegay inay weerar ku qaadeen suuqa sarafka ee Bakistan ee ku yaala magaalada Karaaji, iyaga oo ugu yaraan dilay sagaal qof, qaar kalena halkaasi ku dhaawacay, sida ay warbaahinta dalkaasi ku warantay. Dableyda weerarka geysatay ayaa bambagacmeed ku tuuray albaabka weyn ee dhismaha suuqa, waxaana dadka dhintay ku jira afar qof oo dadka weerarka soo qaaday ka mid ahaa, iyo sidoo kale afar kale oo ah ilaalada suuqaasi ee Bakistan iyo nin ka tirsan booliiska, halka ay ku dhaawacmeen toddoba qof oo kale oo shacab ah. Weerarka ayaa la sheegay in booliiska ay ku dileen qaar ka mid a dabledii hubeysaneed, balse weli weerarka uu socdo. Waxaa sidoo kale aan kala caddeyn tirada ay yihiin ragga dhismahan weeraray iyo waxyaabaha ay ka damacsan yihiin. Dhinaca kale, wararka ka soo baxaya dalka Bakistan maanta oo Isniina ayaa lagu sheegay in ay diiwaan geliyeen 3557 kiis oo coronavirus ah 24kii saac ee lasoo dhaafay, iyadoo 49 ay tahay dhimashada cusub, sida lagu sheegay xogta rasmiga ah ee wasaaradda caafimaadka dalka Bakistan. Marka lagu daro kiisaskan cusub, tirada guud ayaa gaartay ilaa iyo 260,512 xaaladood, taas oo dalkaasi ka dhigtay wadanka 12aad ee adduunkao dhan marka laga hadlayo kiisaska COVID-19, sida laga soo xigtay warbaahinta, gaar ahaan sida ay jabisay wasaaradda caafimaadka. Tiradaas waxa ay muujinaysaa hoosu dhac ku dhowaad 3000 oo ah tirakoobkii ugu dambeeyey ee la sameeyey oo ahaa 6895 kiis. Caasimada dalka Bakistan ee Islaamabad oo malaayiin ruux ay ku nool yihiin ayaa hadda waxa ay la circiraysaa xaaladaha isbiirsaday, iyada oo dowladda Bakistan ay sheegtay in wax isbeddel ah ay sameyn doonto. Guud ahaana dhegeystayaal, warka galab ee Mustaqbal waa naga intaas. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo la socodka warkeena.